Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahaygii meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waqti walbay ku tahay wanaagsan aan ku leeyahay. Maanta waa ujeediin, maasha Allah, cunkan quruxda badan leh aan kasoo tuuranay maanta, maasha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Intan waxaa noogu jiro kafeey. Maanta gaxwada bedelkeeda waxaa la geliyey kafeey. Waxaan leeyahay muuqaalka haddaa ka hesheen, please and please like-ta ii saara, subscribe na soo dheh. Intii cusbaneed oo hadda igu soo biirto subscribe iisoo saarteen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intii hore iila jirtayna waxaan leeyahay ninkan sidoo kaleeto waa mahadsantihiin. Abaalkiina waxaan ku gudayo malahan. Ilaahay waxaan iiga baryaa ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay naga siiyo. Kule wax xun ma soo gelinooye. Marka waa ujeediin, inta waxaan kusoo shubanay burkeenii. Burkana kiilo waaye, intana sokor shiidan waaye. Sokorta waa soo shiiday, makiinada khalaatadan kusoo shiiday. Waa kana ujeediin, sidaasaan budo daxiin ugu soo dhigay. Intana ujeediin bakeerigeeni weynaay oo saliidan jag kusoo siisana asagana. Icunkeena intaanoo ka kooban yahay. Intan waxaan kusoo shubtay kiilo bur eh, waa kiilo bur eh iyo maxaa la dhahaa vanilia. Vanilia xoogaa yar kusoo darsaday. Marka maxaa la dhahaa, haddana waxaan sameynaa, waa isku walaaqa vaniliyaha iyo burkaa isku walaaqa. Haddana waxaan ku shubanaynaa sokorta. Sokortan yaa niga iloobin, nus kiilo waa, nus kiilo sokor ah iyo kiilo bur ah. Iyo cunkaaga waxaa la rabaa xisaab inuu ku yeeshto. Hadduu xisaab ku lahayn iyo cunkaa qalqalaa kaa galaayo, sida la rabin ma kugu soo baxayo. Laakiin haddaa rabtid si qurux badan inuu kugu soo baxo, waa inaa xisaabta la ogaataa. Hadda kiilo bur ah iyo kii nus kiilo sokor ah iyo xoogaa vanilia waaye iyo saliideena. Wallaahi cunka aad iyo aad oo wuxuu u yahay basiid, sameyskiisa dhibaato malahan, sameyskiisa dhibaato male waayo. Wax la sameeyo asagaa ugu basiid uga ah, maasha Allah. Waxa lee waaye 2 daqiiqo leh waayaan ku dhahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Hadda waa ujeedin, intii waa isku soo labay si fiican. Waa kana ujeediin, hal xabaan ka wada dhigay iiga dhanba sokortii iyo macala burkii iyo macala vaniilihii si fiican isku dhexgeliyey. Videoga ma rabin inaan iga jaro, waxaan rabaa si fiican inaa uga bogataan. Haddana waa qabanaa saliideeni, waa kana waa ujeediin. Saliideena haddana ku darsanaa, saliideena ku darsanaa. Saliidda xoogaa markaa nus ku darsado, nuskan kaleetana waa kana waa ujeediin. Nuskan kale haddana waa dhigaa, nuskaasaa kuu kusoo qasaa. Markaa nuskan kusoo qaso, nuska kaleeta haddana waa ku dhammaystiraneenaa. Saliidan waxaa ku qasanaya iidan nus kiilo saliid ah. Wax walba waxaa la rabaa inuu qiyaas ku ahaado, ilaan inaa oo wax ka tagtid, maxaa la dhahaa, jawaanka kor tagtid oo yubdhe yubdhe soo dartid leh ma lagaa rabo. Makasti wax walba waxaa la rabaa inuu miisaan ku lahaado, waayo dheh wax tayo leh, wax qurux badanaa meesha kaaga soo baxaayo. Laakiin iska badle haddaad tiraahid, wax badanaa kaa qaldamaayo. Marka hadda waxaa qabanaa, waxaan suubinaa, gacantaa la galaa. Gacanta markaa la galo oo intaan isdhexgeliyo, qasab waa markaa saliidaas kaleeto inaan kusoo dhammaystiro. Waana ila arki doontiin insha Allah. Waa kanaa xoogaa inuu qaleel yahan dareemoyaa. Hadda waa qabanaa, kulli waa ku wada gedinaa. Marka hadda marka waxaan sameynaa, isku soo qasaa, isku soo noqoneynaa. Marka waa kanaa isku soo noqonay, maasha Allah. Waa soo qasanay, si fiican isku dhexgeliyey. Sidaa ujeediinba, wax kalena makusoo darin, saliid kalena makusoo darin, bur kalena maku darin, intii leewaaye, maasha Allah. Ujeediin sidaas quruxda badan lahoo noogu soo baxay. Haddana waxaan sameynaa habka u sameyn lahayn. Haddaa rabtid fur yariiska oo maarkina oo caagadaha ah oo yarka waa ku sameysan kartaa. Haddaa rabtidna gacantaada aa kaga ciilbixi kartaa. Laakiin aniga waxaan rabaa gacanteyda inaan ku sameysto. Mar walba waxaan jeclaa gacanta inaan ku sameysto, aan ku kuuskuusto. Haddaa rabtidna adiga qiyaas ahaan oo gacanta ay ku noqonayso, fur yar aa soo qaadane, furkaasaa ku sameysanaysaa. Marka hadda waa ujeedin, xabadan iyo xabad kaleetaa nila wadaagaa. Saxankana saliidda waa soo marsada, diyaar ay ii tahay. Waa kana hadda saxankaas saara awal mar waaye. Saxankana rooti aan ku sameynayay iyo buskud, wuu ku gubtay asagana. Haddii laakiin waa la hoolaa la dhaho, hadhow ma fiicno. Marka sidiisaan iskiiga wataa mar walbo, waayo ciyaalka mar walba cashada rootiga uu samaystaa rooti, waayo banaanka ma kasoo gata aniga. Marka almuhim waryaan igu daalin. Marka foornada, marka xoogaa foornada lagu jag dhabayasahay xoogaaye, saasaa keenayo. Almuhim marka midka labaad waa kana waa ujeediin, saasoo asagana u sameynooyaa. Gacmaha kusisima kusisima, kuuskuus, maasha Allah, kaala arag eh oo kugu soo baxaa. Markaad waxaan sameynaa xabadii labaadna waa kana, asina waa saara. Markaas saaro xabadda labaad, waa soo diyaarinaa. Marka waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana asxaabteedii, waa soo diyaariyey. Wuxuu ii noqday buskud icunka Laba saxan iyo waxyar oo ii noqday. Maxaa la dhahaa, dad waxay kasaayaan quraabeed ay kasaayaan, adiga hadba saa u taqaanid. Marka maxaa la waa kanaa ujeediin, waxaan soo qastay color, food coloraa soo qastay. Kalarka markaan soo qastay, waa kanaa asaga dhanbo dhexda sida fiyoore ahaan aan ugu saaraa, sidii ebelba loo kasi jiray cunkeeni. Marka saana kusoo wadaa, saa markaan kusoo wado waa soo wada dhameynaa. Markaan soo wada dhameeyo, insha Allah, markaaseyt waa isla arki doonaa isagane. Sidaasaan kalarka hadda ugu wadaa. Marka waa kanaa, haddana kana saana banaankana ciyaala ku ciyaarooyin. Maxaa la khayrada karaale noqdo. Okay, waa kana, almuhim waa soo wada dhameeyey. Maxaa la dhahaa, xabadii u dambeysay waa saxankan, saxankii ballaarka waaye asagana, saxanka kalena saxanka dheerka waaye. Waa kana labada saxanba waa soo baankeeyey. Haaf yaraa noo haray, haafkaaseytana iyadana gooni ahaan inoogu taalaa, laakiin labadii saxan waa kana. Hadda foornadan gelina. Foornada markaan geliyo, foornadan waxaa lagaa rabaa dabkiis inaa u yareysid. Waa soo diyaarina, isku soo noqonayna insha Allah. Waa kanaa, maasha Allah, waa isku soo noqonay. Cunkeeni sidan quruxda badan loo noogu soo baxay. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Mar walbane waxaan jeclahay wixii qurux badan markaas seeto inaan nii soo geliyo, laakiin waxaan leeyahay daalkayga bilaa macni ha ka dhigina, ha inigi jebinina, horenoo sii wada, kunkana gaarsiiya iyo ka badanba na gaarsiiya. Marka waxaan leeyahay muuqaalka haddaa ka heshid, like garee, like-ga meel dheerayna gaarsiinaysaa, subscribe-na na soo dheh insha Allah. Maxaa la dhahaa, muuqaalkeenana hadda intaan ku egyahay, sidaas quruxda badan loo cunka noogu soo baxay. Insha Allah wixii kaloo quruxda badanne waa nii soo gelin doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Aniga nigama caajisay, laakiin ininka hayga caajisina. Waxaan leeyahay muuqaalka waxaan jeclahay inaa meel dheer gaarsiisaan insha Allah. Waa kana, waa ujeediin buskud cunkeeni, buskudan ku waashtiyey cunkeeni sidaas uu noogu soo baxay, dhexdiisana biseel kaala aragaan ku dhahay. Marka waa kana gabalkan, haddana gabalkan kalaa waa niga dhadhaminaa. Waa kana, maasha Allah, cunkeeni sidaas waaye, sidaas waanu ku fiican yahay cunka. Saliidda xoog haddaa ugu badisid, asna waa kala daadaadana, sidaan camal ma u taagnaana. Waa kana kafeegeygina ujeedin, dhag aan isku siinooyaan ku dhahay, indhaha toos aan u kala furaan ku dhahay. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.